Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa madasha furan iyo ka qaybgalkii barnaamijka maalintii xorriyadda 26-ka Juun iyo israacii iyo calankii weynaa Soomaaliya 1-da Luuliyo. Waxaa halkan bidixda midigtayda iga taagan laba hablood oo ka mid ah hablaha gobolka BC, British Columbia, ugu firfircoon. Waa hablihii ay Muna hogaaminayso, Muna Saciid Caamir.
Kooxda hidaha iyo dhaqanka.
Maxaan ku idhaha, barnaamijka maanta halkaa iyadu keentay inuu soo gaadho. Aad baan uga mahadnaqaynaa, Muna, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan ku weydiin lahaa, waa markii imsaad eed xafladan u dabaaldega qarannimada Soomaaliya, maalintii calan Soomaaliyeed ay israacday, jumhuuriyada timid, aad qabataan?
Wallaahi horta magacay waa Muna Caamir, Muna Saciid Caamir. Maxay aad u mahadsan tahay oo barnaamijkan quruxda badan iyo xafladan oo kasoo qayb gasheen. Maxay ahayd, wallaahi anaga horta communityga waxaan magaca aan haysan waxaa waaye Somali People Association of BC. Marka communityga waxaan u qabanay inuu Soomaalida hadda, maasha Allah, waa aragtay hadda populationkeena wallaahi aaday u badatay, maasha Allah. Mar dhow waxaan naqan rabnaa Minnesota naga weyneed mogta, hadda BC waxay noqon rabtaa Minnesota labaad, second oo Minnesota. Marka barnaamij communitygeena waxaan aasnay 2019-kii. Marka sababta oon arkii maamooyin badan, dhalinyaro badan ay dhaheen mar walba community horta waa ku dhex jirnay. Marka waxay dhaheen, "Mana noo qabo, waxna caawinayo mala, magaalada cidle ahayd, waa aragteen, xalaal ma haysano Soomaali oo yani meel Soomaali leh oo kale hantida." Marka communityga the only thing aan ku dhuuman karno oo Soomaali badan dhibaato badan qaarkood kale family dhibaataysan, guri la'aan ku dhacday magaalada, qaarkood sharci xataa haysanin.
Gen Z oo soo kala badda. Gen Z.
Bas waxaan dhahnay communitygeena lagu jooga maanta, yani dadaa jirta soo heshoonaya meel ay aadeen xataa maanta yani communitygiina aawaya laleeyahay mogtahay Soomaalida. Bas marka iyo waxaan jeclahay hooyooyinka ay dhahaan, mana ma aqaan dhalinyarada, caruurta meel aan gelin waa hooyooyinka guriga ku xariisan yihiin runtii, meel ay aadaan maanta male, waa aragtay Canada meesha waxaa ninkiisa ma ka badno. Bas maxay ahayd, allahuma salli cala nabi, marka waxaan go'aansanay inaan caruurtii dhaqankii, maxay ahayd, iyo calankeena. Waxaa waaye waddankan waa aragtay, iskuulka ilmihii waxay naga maqan yihiin waa 8:30 ilaa labadii barki ilaa saddexdii maqan yihiin. Marka caruurta waxaa waaye dhaqankeena haddaan anaga tusanin, ciidda xataa markii isku maayo ilmaha laga farxiyo, lacag la siiyo, lasoo dhaweeyo, dhaqankeena, ciidda macnaheeda, soonka iyo wixii dhan inaan xasuusinaan barno iyo dhaqankii iyo culturekii, dhaantadii, wixii caruurtana aniga aan kula hadlaa waddankan aan ku koray, because waxaan rabaa
Waa kooxdii hidaha iyo dhaqanka.
Waa si baranaya inkastoo aabihi adeerkiyaa weydiiyaa badanaa.
Loo sameeyo Sacab kor loo qaado, kor, kor, kor.
Garabkii taagan iyo groupkii websitekiina soo gelinaa informationkiina website haddaa leediin oo kale. Mar walba markaan isku maanin oo kale inaan isgarab gacanta iska qabano, garab siino wixii walaalkaa ka maqan
Thank you, thank you, thank you. Mahadsantihiin kooxda hiddo.
wixii Walaalkii aniga maqan, walaashii ka maqan anaa kudarsado.
Roots and Rhythm. Waa xididadii hidaha iyo dhawaaqa xididada oo dhagaha u roon.
Yani maanta waxaa waaye anaga isqabano oo gacanta iska qabano. Walaahi runtii qofka hadduu gacanta walaalkaa gacanta ka qaban wuu dhumaa runtii.
Waxaa noogu xigtaa hees
Lana maanta qof ku caawina waa
Hal hees oo kooxda Gen Z iyo tii badda lagu camiri lahaa ah.
ama Community no community waa waxay deriskaaga oo wixii xaq u dhan community oo Laakiin aan usii joogno wixii muhiim ah oo dhalinyarada ay noqoto, waalidiinta, waxay ahayd youthka shaqa waxay noqotay.
Wixii dhalinyaro cusub, yaryarka badda la soo buuxiyo tookaa idinku waa Gen Z, Gen Z iyo heestii badda.
Aniga maanta aad aan u faraxsanahay website-kan oo
Aad baad u mahadsantay. Insha Allah waan wada joognaa, insha Allah waraysiyo badan baynu soo iman doonaa, insha Allah xaflado badan baynu ka qaybgeli doonaa. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo wanaag. Waa Muna Siciid Caamir oo aad wada taqaanaan, halyeyga Amiin Caamir ayaa adeero ah ee qaranka Soomaaliyeed ku difaaca. Maxaan ku idhahdaa, aad taqaanaad Amiin Caamir, nin aan idin bari kara maaha. Muna, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.